Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ee walaalahayow, dhammaantiin waa idin salaamay. Halkan waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo fariin weliba digniin ah oon raba in la gaadhsiiyo cid walba oy qusayso. Waxaa soo baxay niman budhcad ah oo ku qaraabta culimada sawirkooda iyo magacooda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ilaa hadda meelaha ay la xiriireen oo qaar ka midana ay lacag ka dhaceen iyo qaabka ay dadka u dhacaan. Maraakista ilaa hadda ay la xiriireen oon ogaaday waxaa ka mid a masaajidka Salmaan Al-Faarisi oo magaalada Boosaaso ku yaala. Waxay la xidhiidheen imaamka masaajidka, Sheekh Maxamuud Ciise Fiimto, ee lacagna way ka qaateen. Waxay la xidhiidheen Macad Alraashidaat oo gabdhuhu ay leeyihiin oo magaalada Garowe ku yaala, mas-uulka Ustaad Burhaan, ee lacagna way ka qaateen. Waxay la xidhiidheen Macad Alqalam oo Boosaaso ku yaala shalay subaxii, Ilaahayna wuu ka badbaadiyey iyagoo raba inay wax lacag ka qaataan. Waxaa kaloo la xidhiidheen macadka ku yaala ama iskuul ku yaala ee Goldogob, ee mas-uulka iskuulkaas waa Sheekh Cabdulaahi Cali Gaas, ee iyagana Ilaahay baa ka badbaadiyey. Shalay walaalka Burhaan wuxuu ii sheegay inay dhaheen labada macad oo ay alaabta iyo waxyaabaha ay sheeganayaan u wadaan waxaa ka mid a Laascaano macad ku yaala oy kusii wajahan yihiine, idinkuna iska ilaaliya oo iska ogaada. Iyo in kaloodan ogeyn qaabka ay marka dadka u dhacaan. Waa laba qof oo laba sheekh iska dhigaya. Mid ka mida aniga ayaa waxay wataan sawirkayga, sawiro badan oo arki doontaan oo laydin tusayo sawiradaasay wataan. Telefoon dibadda ah oo sida Maraykanka laga dhigi baa la saarayaa sawirka. WhatsAppka ayay kasoo wacayaan qofka, waxay dhahayaan waxaan nahay waa Sheekh Axmed. Qofka la hadlaya anigay iga dhigayaan, Sheekh Axmed Nuur baan ahay oo Maraykanka jooga, alaab baanu usoo dirnay masaajidkaaga ama markaskaaga, qolo waliba wixii ay u baahan yihiin, hadday noqon lahaayeen mukayaf, hadday noqon lahaayeen, ilan wadanka kulayl baa ka jira, haddii ay noqon lahaayeen kombyutaro, hadday noqon lahaayeen agoon la tafriiqiyo oo wax la siiyo. Sheekh Axmed baan ahay, hawshaanaan idiin soo dhiibnay, magaalada Berbera ayay kasoo degtay, Sheekh hebel baa wada. Waa mid kaloo isaguna localkoo gudaha sheekh kaloo joogay ka dhigayaan. Marka taleefonkaa ka qabo, hebel baa kusoo wacaye. Kii kalaa soo wacaya, wuxuu leeyahay alaabtii hadday soo degtay, bawr baan soo saarnay, halkaasaan soo maraynaa. Marka khadkii baa lagula jirayaa, markana wacaya oo iska dhigi Maraykankii anigii laga dhigayo oo sawirkaygii wata iyo hadalkaygii. Waxyaabaha cajabta badan ee la yaabay, waxay yidhahdeen culimadaas ila soo wacdo oo arrinta ii sheegay, sawirkaagii iyo codkaagii iyo hadalkaagii baa laysi saaray, marka shakiba nama gelinba inaad adiga tahay. Kadib waxaa laleeyahay alaabta halkay soo mari saa usoo socota, waxaa laleeyahay tuule hebel baanu maraynaa oo idiin dhow, baabuurkii baa naga jabay, meeshuna waa tuulo yar, kaararka waxaanu wadanaa annaga bangiyada adduunka ka shaqeeya, lacag marka kaashahoo wadankaa ma hayno, marka lacag deg dega u baahannahay, ma soo tuuri kartaa intaa? Qofkii saasuu ku tuuraya. Mid kale wuxuu leeyahay shurdadii ama booliskii baa halkaa nagu qabtay, baabuurka insurance iyo fulaan ma lahayn, marka lacag baa nalagu haystaa, halkaasaan maraynaa, ma soo tuuri kartaa? Markaasuu tuuraya. Sidaa marka lacagta loo tuuro ayaa taleefanadii la xidhanayaa. Lacagta xaggee lagu tuuraa marka? Ilaa hadda inta la dhacay dadka, waxaa lacagta lagu tuuraa, taleefanka lagu diraay, waa magaalada Burco ayaa lagu diraa. Taleefanada waa la iisoo diray, ma raba inaan soo saaro halkan, laakiin wiilasha la dhacay iyo culimadu waa iisoo direen taleefanada qaarkood, laakiin waa magaalada Burco inta ilaa hadda lacagta laga qaatay. Ninku wuxuu leeyahay halkaanaan taagnahay, taleefanka ku dir lacagta. Marka dabcan taleefonkii baa lagu tuuraya. Markii lagu tuuro ayaa kii kale haddii loo yimaado wuxuu leeyahay aniga nin baa iga dirsaday lacagtan ii keenay, waanu xawilay, waana waa kala tagnay. Marka qaabkaasi waa qaabka ay dadka u dhacaan. Waxay isku darayaan sawirkii culimada iyo codkoodii oo la sameeyey iyo qof professional oo sidii culimadii camal u hadlaaya. Waxaan runtii aad iyo aad aan uga raali gelinayaa walaalaha magacayaga iyo sawirkayaga lagu dhacay. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa bedel ka khayr badan inuu Ilaahay idin siiyo. Hadday arrintaasi wax tusi, waxay ku tusinaysaa kalsoonida dadku ay culimadooda ku qabaan. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheegno maraakista dhan arrintan looga digo.
Oo dadka dhan ee qusaysa la gaadhsiiyo. Maraakista aanu la shaqaynay hadda ummaddeeni oo dhan baan la shaqaynaa. Waxay arkaan oo meel walba wax ka ururinayna oo maraakistii dhisayna oo fundraising u samaynayna oo internetkii ku jirna bay u jeedaan. Kenya iyo Soomaaliya iyo meel walba ayay arrintaasi yaan kala shaqaynaa ummadii. Marka qolo walba waa u digayaa, waa inay hawshaa iska hubiyaan oo iska ogaadaan, oo haddii berri la yidhaahdo Sheekh Axmed baan ahay dambe, iska hubiya insha Allahu tacaala. Dad badan iyo qaabkaad waxu hubisaan waa taqaanaan. Waxaan rabaa oo kale inaan iyagaan idhaahno Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka burcadka ee culimada ku qaraabanaya, ee beenta sheegaya, ee maaragtay dhaca iyo sariqada ku jira, ee qaraasinada waaweyn noqday, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu hidaayo u qoray soo hanuuniyo, hadduusan u qorinna ummadda Ilaahay inuu ka qabto. Waxay ka mid yihiin burcadka, waxay ka mid yihiin jidgoyska, kuwa ummadda dhacaya oo magacyada kala duwan ku dhacaya bay ka mid yihiin. Allah hadduu hanuun u qoray ha soo qabto Ilaahay oo ha soo hanuuniyo, haddii kalena Ilaahay ummadda ha ka qabto. Digniintaana ummadda hala wada gaadhsiiyo oo ha laga digtoonaado insha Allahu tacala. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.